Xisbiga mucaaridka Wadani ayaa sheegay inay taageerayaashooda ay marka lagu baaqayaan dibadbaxayaashii haddii sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo soo dan waayo xogayihii guud iyo afhayeenkii xisbiga Wadani. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay Yunis Axmed Yunis, xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Wadani.
Dhaqsaa badan loo soo dayn waayo mas-uuliyiinta, dhalinyaradii gobolada iyo mas-uuliyiintii xisbiga ee goboladoo dhan diyaar waxay yihiin in kacdoonkii la bilaabo. Marka waxaan leenahay, war inta wadahadalku aanu bilaabin waa la soo daayaa mas-uuliyiinta xisbiga. Intaa ugu dambeeyey Horn Cable TV oo la xayiray iyo tafatirahoodii Cabdiqaadir Code oo isna xabsiga ku jira maalintii saddexaad. Waxaan u aragnaa inayna tahay in Somaliland la doonayo in hilfaha loo sii laabo. Marka waxaan leenahay, hala soo daaya saxafiyiinta, hala soo daaya mas-uuliyiinta xisbiga. Oo ugu baaqaynaa dowladda, ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay, xadhigu xal maha, madaxweyne.
Cali Qamaacir, telefishinka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.